Annaga yaa ifkana keenay? Annaga yaa ifkana keenay?
Ima inta hadda joogtay raggii baabeen, yani matalan maxaa ku xala?
Maxaa yani guursan lahaa?
guursan Maxaa guursan lahaa?
Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Waxaan guursan lahaa dameer baa walaal loogu
Yaa dameer ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaal meel baa joogtiin daafacan, kusoo dhawaada YouTube channelka naga daawanaysaan ee Cabdulla Official. Please, daad nagu cusub tahay, like, commentiga iyo shareka, subscribe-ka intaba nagu caawi. Haddaad horena la joogtaan, like iyo commentiga. Caawa maxaa waaye videoga wado, so mawduuca wado run ahaantii waxaa wadaa video aad iyo aad iga qosliyey, anigana ku qoslay, aa la yaabay, weliba si aad iyo aad aa ula yaabay. Si weliba ahaato, videogaas waxaa soo duubtay gabar, gabadhaasoo loo Iqro Qurux ugu qoran tahay dhankaasi YouTube-ka, Iqra Qurux Official ugu qoran. Dhankaasina waxaa jeclaa Puntland inay joogto, Gaalkacyo. So videogan waxay kasoo duubtay Kaalkacyo, dhalinyaradii Kaalkacyo halkaas. Marka waxaa ku qoran videoga, bal aragno: reer Kaalkacyo, haddii aad joogto duni bilaa dumar ah, maxaad sameyn lahayd? Adiga daawaayo, meel bilaa dumar ah ama meel bilaa rag ah haddaad joogi lahayd, maxaad sameyn lahayd? Adigii daawanayo, dhan commentiga kaa rabaa inaad adigana fikradaada igula wadaagto, dadkana fikradooda aa arko, kadib anigana fikradeed aa baxso.
Soo bilaabay daawanayay. Waxaan inaga Insha Allah.
Haddii aad joogi lahay. Okay, insha Allahu tacaala. Haddana
Su'aal ugu diyaar ma tahay?
Ay soo daa abay su'aasha.
Okay, abaa dadku noolaan lahayd duni bilaa dumar ah, maxaa samayn lahayd?
Maxaa samayn lahayd maa dhahay? Duni bilaa dumar aniga hataa ku
Duni bilaa dumar ah haddaad joogi lahayd, maxaad sameyn lahayd? Wuxuu ku jawaabay wiilkan, wuxuu ku jawaabay.
Noolaan lahay mataqaanaa yaa dumarna maan guursadeen, biyahana si aan iskaga keen waa iskaga soo bootin lahay, gacantaydaana iskaga keen lahay, gacantayda biyahana si aan iskaga
Yaa ku soco.
Keen waa iskaga soo bootin lahay, gacantaydaana iskaga keen lahay gacantayda. Yaa saanan dhaalahay dee saa mataqaana.
Ani wax ma arkin, aad wax ma aragt? Maya. Okay, ku soco.
Asalaamu calaykum abaa.
Calaykum salaam walaal.
Baa su'aal ugu diyaar ma tahay?
Kii hore wuxuu ahay wiilaa lasoo qabtay. Duni bilaa dumar ah haddaad joogi lahayd, maxaad sameyn lahayd? Alla gabadha waxaa la dhihi doonaa meel bilaa dumar ah haddaad bilaa dumar ah haddaad joogi lahayd, maxaa sameyn lahayd? Maa la maya. Meel bilaa rag ah haddaad joogi lahayd, maxaad sameyn lahayd? Allah bal waxay ku jawaabi doontaa ayada, Allahu aclam.
Aa, diyaar baa ahay.
Abaa, haddii dunidaba rag laga waayo, maxaa ku nolol mise maxaa ku qorshaysan?
Dunidii baa rag laga waayay?
Laga waayo, haa.
Oo haddii rag laga waayay, annaga yaa ifkana keenay? Annaga yaa ifkana keenay?
Ima inta hadda joogtay raggii baabeen, yani matalan maxaa ku xala?
Maxaa yani guursan lahaa?
guursan Maxaa guursan lahayd?
Laa ilaaha illa Muhammad rasuul. Waxaan guursan lahaa dameer baa walaal loogu
Yaa dameer ah, dameer. Igu celi okiyaalayga adhow waxaa ka dhihi lahaa aa dhahaa, bal ku soco.
Soo dhow halkan waxaan guursan lahaa dameer baa walaal loogu soo dhow jiro.
Dameer ma dameer baa guursan lahayd?
Hadee maxaa xayawaanka naf laga daya, de kale baan dhimanayaa.
Haddaa nin haysan waa dhimanahay tiri gabadha, waaba cudur sheegata, ma fahanteen? Haddaaba nin haysanin waa dhimanahay taagan tahay. Dameera nacfi ka raadaa waa aye.
Dhimanaysa haddaad nin weydid.
Dumarka waxaa la yidhi mataqaanaa waa khudaar, khudaartan horeyba way horeyba ka dhamaanaysaa.
Marka dameer baa ku hordi lahayd.
Haa, xayawaanaadka naf laga dayaya khayr badan.
Xayawaanka khayr badan miyaa? Asalaamu calaykum. Su'aal ugu diyaar ma tahay?
Dumar ahayd, haddana ragax lasoo qabta asne waa arkaynaa, asna wuxuu ku jawaab fikradiisa arki doonaa. Raggana ma isku fikradaa, dumarkana ma isku fikradaa? Waa arki doonaa.
Waa dadku noolaan lahayd duni bilaa dumar ah, maxaad guursan lahayd?
Abayaba waxaan anugu haddaan fikradayda waan sigaysan lahaa, sigaysan lahaa.
Asalaamu calaykum abaa.
Waalaikum salaam baa.
Su'aal ugu diyaar ma tahay?
Gabadhaa lasoo qabtay.
Diyaar baa.
Fikradeedana aragna ayadana insha Allah.
Dunida rag laga waayo, maxaa kuu qorshaysan mise maxaad guursan lahayd?
Maxaad guursan lahayd?
Haa.
Abaya, ninba waa laga maarmaa, adduunka wax laga maarma nin baa jira.
Gabadha warkeedu waa cadiya, waxay tiri Abbaaya, nin dhab waaba ka maarmaayay tiri. Aniga ninin iyo waxaas ha igu sheegay, nin waa ka maarmaayay tiri. Okay, maxay kusii jawaabi doontaa? Aragna.
Halkaa.
Ninba ma rabtid, waxba maad guursanaa ninka lahay?
Ilaa hadda ma guursan hadday buuxaan xataa.
Warkeedu waa cadi.
Ma rabtid ninba?
May, may, may.
Haddaba hadday buuxaan xataa ma rabee tiri. Saa yeelaya dhahda, aba ma ka maarmataa? Haywe.
Saas oo taagnaan.
Hahe, adigu maxaa samayn lahayd? Laakiin anigu haddaan su-aal ku weydiiyo.
Aniga anu meelahaas daayar ka baaran lahaa.
Yaa wariyaha ka dare daayar rebeeraasay ku soco.
Ee ma baran lahayd? Amay fiican tahay inaad duni kala raadsatid oo
Duni kale dee, duni kale nimanka waa dhamaadeen baa lagu leeyahay.
Dhamaadeen.
Baabaha.
Markaas waa naago niman iska dhigtaan.
Naagaha iska dhigtaya. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Su'aal ugu daar ma tahay?
Ah, soo daa. Wax weyn na weydiin.
Kuma weydiin.
Su-aalna ku weydiiyaar muutaa lahaa, laakiin wax weyn ha soo micnaha wax fajac leh ha igu soo gemin. Okay, bal ku soco, bal asna wiilkaane fikradiisa arki doonaa. Dadkii hore waa aragnay fikradoodii, asna aragno.
Okay, haddaad ku noolahay duni bilaa dumar ah, maxaa guursan lahayd?
Duno bilaa dumar ah maxaa guursan lahayd? Anu waxaan wax waxaysanaa rabnaa, waxaan wax waxaysan haddaysa jirin xaggee aadinaa? Minaa wax la wax waxaysan haddaysa jirin xaggee la aadaya?
Adigu is weydii, maxaad guursan lahayd hadduu dumarba jirin? Lacala hadduu dumarba jirin, maxaa guursan lahayd?
Lacala.
Haa, lacala laga hadlayaa, isdeji.
Wallaahi su'aalay weydiinaysa qabiil hebel haddaan ku sheegi lahaa xataa ma sheegayo naaqle.
Ku noolaa lahayd duni bilaa dumar ah, maxaa guursan lahayd mise maxaa isticmaali lahayd?
Duni bilaa dumar ah?
Haa, maxaad samayn lahayd?
Duni bilaa dumar haddaan ku noolaan lahaa.
Maxaad guursan lahayd?
Wallaahi waxaan guursan lahaa ma jira, waa sigeysan lahaa, waa sigeysan lahaa.
Istaawashaas aadi lahayd.
Astaqfirullahi alcadiim. Okay, waa aragnay fikradahooda ama ra'yidooda way noo soo bandhigeen, maasha Allah. Dadaa si qurux badan ugu jawaabay, dadne si kale aadeen. Gabar xataa waxaa ku jirta xataa tiri haddaba hadday rag buuxaan ay joogaan ma doonayo, ma aqaano waxay ku diiday ama ay ku nacday, waa fahmi waaye. So adiga ahaan i daawanayo ama videoga hadda just now daawanayo, muuqaalkan hadda fiirsanayo, maxaad sameyn lahayd haddaad joogi lahayd magaalo ama adduunkia waxaa ka dhacday wax dumar ah ma joogaan? Maxaad sameyn lahayd? Maxaad guursan lahayd? Maxaad qaban lahayd? Okay, dhankaasi dumarka haddaa aado, meel bilaa nin ah mase niman aan joogin adduunkii dhanba aad joogtaa, maxaad sameyn lahayd? Maxaad qaban lahayd? Maxaad guursan lahayd? Adigana ra'yigaagu waa noo muhiim, insha Allah. Dhankaasi commentiga in lagu soo rafa doono aan rajeynaa. Qof kastaba ra'yigiisa uu soo dhiiba doono, qof kastaba oo fikradiisa uu soo dhiiba doono, insha Allah. Aniga waa qosol, wallaahi qosol iguma harin, fahanteen? Waa qosol aad iyo aad weliba soo qoslay, insha Allahu tacaala. Muuqaalkiina saas uu sii dheeraya marabo, muuqaalkiina halkaan iskaga soo gabagabeeyaa rabaa, insha Allah. YouTube-kana haddii subscribe-ka la dhaca, subscribe-ka la dhaca, like-tana la dhaca, insha Allahu tacaala. Ciibadu raalli ka noqdo. Sidaas iyo waxaan igu ciid mubaarak aan leeyahay, ciid wanaagsan. Shalay waxaa dhahayna Ramadaan mubaarak, maantana waxaa dhahaynaa ciid wanaagsan, insha Allah. Ciida fooda noogu soo haydo, waa 4 maalin ka yar aa noogu dhiman inuu soonkii naga dhamaado, bishii kheyrka ahayd naga dhamaato, insha Allahu tacaala. Gabagabay naga maraysa. Maca salaamaan leeyahay. Muuqaalka inuu iga dheeraadana ma doonayo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay bye bye, mac salaamo.